Iska ilaali ajansiyada qaarkood yayna ku dhicin. Hadda imika waan kaaga digayaa, ajansiyada qaarkood yayna ku dhicin. Hadda inta lagu dhahaa anaa fiisa kuu soo saaraya, lacagta intaa leeg bixi, laga yaaba si aad wax u rabtay in laguu soo saari waayo abay noqon weydo. Imise ayaan arkay aniga oo indhahaygan ku arkay ajansiyada qaarkood, maaha ajansiyadoo dhan, laakiin kuwo qaarkood oo waxa weeyaan dadka dhacaya ama waxa weeye wixii qofku siduu rabay usoo saari waayo. Example baa ku siinaya: qof baa fiisa waxbarasho ayaa laga leeyahay, waan kusoo saarinaya, lacagta intaa leeg bixi, $3,000, $4,000, $5,000. Lacagta qofku markuu bixiyo fiisaha waxa weeye waxbarashadu waa 3 bilood, laakiin waxaa loo soo saarayaa bil quraata. See ku dhacaysaa? Fiisaha markay noqoto dalxiisku waa bil, laakiin markay waxbarasho noqoto waa 3 bil, markay noqoto caafimaadna waa 3 bil. Marka waxa weeyaan ajansiyadu adiga oo waxa weeyaan raba in aad lacag kugu filanaada haysan, in lagu idhaahdo lacagta intaa le keen, kadibna sidaa wax u rabtay ay dhici weydo, wadankii markaad timaadidna ay kugu noqoto caqabad weyn oo aad ka dhex bixi weydo. Haddaba muuqaalka, asxaabta, waxaan kaga hadlaynaa maanta dhibaatooyinka ay sameynayaan ajansiyadu iyo inaad ka taxadartid ajansiyada qaar oo aad lacagtaada aad u geyn haddii aad Afrika joogtid, Soomaaliya, Kenya, waxa weeyaan Jabuuti iyo Hargeysa iyo meel walba hadday noqoto. Marka waxa weeyaan muuqaalka adoo ku khuseeya daawo haddaa rabtid inaad soo baxid oo timaadid dhulkan Yurubta amba adduunka aad u baxdidba. Okay, kusoo dhawaad asxaabta qiimaha badan channelka Malaali meel kasta joogtaan caalamka. Halkani waa Xasan Aspire oo kaga hadalnaa macluumaad aad iyo aad u muhiima oo wax walba iyo dhinac walba adiga faa'iido waxa weeyaan kugu soo kordhinaya. Haddaad tahay markii ugu horreysay, kusoo dhawo channelkeenan adiga oo like iyo share taabanaya, gambaleelkana furanaya, sida muuqaal walba aleena kugu soo dhaco. Haddaad nala sii joogteena waa mahadsan tahay, geedigeenuna u sii soconaya. Okay, waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oo aan maqlayo amba iga soo gaadhay dhalinyar cabanaysa oo wadankii joogta amba soo gashay wadankan aan joogo. Waxa weeyaan qofku markuu rabo inuu soo baxo oo uu caalamka u soo baxo amba wadan u imaado, anaga hadda Jabuuti haddaan for example aan tusaale ahaana wax yar naga siiyo, qofku gacan saddexaad ma jirto oo agency lama sii maro. Qofku toos buu safaaradda u tagaa, toos buu fiisihiisa u dhigtaa. Marka jawaabta ay noqotana toos buu u tagaa, amba isagoo arkaya laga dhahdaa ma ledihid fiisa, rejected aad tahay, ama baasaboorku ka waayaaba wax fiisa, ama waxaa laga dhahdaa fiisahaga waa heshay, congratulation, waa lasoo siiyaa. Laakiin qof markuu Soomaaliya joogo iyo markuu Hargeysa joogo iyo markuu Kenya joogo, gacan saddexaad ayaa jirta, gacantaasoo ah agency. Waxa weeyaan adiga iyo waxa weeyaan safaaradda waxaa nii dhexeeya ama qonsuliyadda agency baa nii dhexeeya. Agencygaasi lacag intuu doono ayuu adiga kugu xukumaya. Wuxuu ku leeyahay anigaa kuu dhamaynaya arrimahaaga iyo fiisahaaga iyo wax walba adiga kugu saabsan, laakiin waa in aad bixisaa lacagta iyo lacagta, $3,000, $4,000, qaarkood $5,000, qaarkood lacagooyin fara badan. Marka wixii adigu aad ku aamintid aad u dhiibtid, sideedii maaluukaa soo dhammaynaya? Waa maya. Ajansiyada qaar, ajansiyo waxaa jirta, ajansiyadu fara badan yihiin. Kuwa waxaa jirta anoo aan garanayo oo aan saaxiiba nahay, iyaku si wanaagsan wax u sameeya ayaa jira, iyo kuwo aan si wanaagsan wax ugu sameyn oo dhalinyarta markay halkan yimaadaan aan aragnay inay dhibaatooyin ay kula. Waa lagaa soo saari karaa wadankii oo wadankii waa lagaa keeni karaa, laakiin marka aad meeshii aad timaadid, aad timiday, dhibaato weyn baad kala kulmaysaa. Dhibaatadaasoo ah maxaya? In wixii aan wax dhammaystiran aan ahayn, just ay ahayd wax yar oo wadankii lagaga soo saarayo. Dadka qaarkood laba u kala baxaan: dad ku qanca in ay wadankii marka laga soo saaro ayba kaga soo baxaan, alxamdulilah ay dhahdaan, iyo dad markii ay yimaadaan ay idhahdaan wax yar sii jooga, hadaa maaha intoo dhan, wax yar sii jooga, ay dhibaato ay ku noqoto oo sharci uu heli waayo. Marka waxa waaye marka iminka agency aad u tagtid ee waxa weeyaan aad waraaqadahaaga aad u dhibtid, uu ku idhaahdo anaa kuu soo dhammaynaya, muxuu samaynayaa agensigu? Agensigu wuxuu samaynayaa in safaaradda qof jooga waxa weeyaan uu wax yar uu siinayo. Ay dadkan waxay heshiis la leeyihiin safaarad dadka jooga. Safaarad dadka jooga ayuu ka leeyahay agency, as agency ahaan waan isla shaqaynaynaa, adigana waxbaan kuu ogolaanayaa, marka waxa weeyaan iga fudayda arrimahan oo qofkan fiisihiisa iga fudayda. Ma hal qof quraataa? Waa maya. Dhowr qof marka lacagaha intaale laga qaado, fiisooyinka intaale laga qaado, safaaradda loo diraya. Safaaradda marka loo diro, safaaradda maxay samaynaysaa? Maadaama lacag la siinayo ama cadaadis ama wax yar lagu qabanayo, way soo siinaysaa dadka fiisaha. Laakiin sidii qof uu rabay may tahay? Waa maya. Qof waxaan tusaale aan siinaya, saan halka hore aan kusoo sheegay, qof waxaa jira waxbarashuu rabaa. Hadda imika ani Xasan ahay.
Waxaan rabaa inaan waxbarasho dalka iyo dalka u aado. Waxaan u tegayaa agency haddaan Kenya amba aan joogo Hargeysa ama dhulka. Waxaan ka leeyahay fiisa rabaa waxbarasho iisoo saara. Lacagtii waxay iga yidhahdeen inta oo kumanaan oo dollar bixi, 5,000, 4,000, 3,000, intay doonto. Waan bixiyey. Sug baan la idhi intaan kuusoo jawaabayno. Okay, waa socday, safaaraddii baa la tegay. Safaaradda markii la tago ayaa laga leeyahay waxa weeyaan imisaad siin kartaan qofkan? Waxaan rabnaa inaad bil ugu dhufataan. Ama safaaraddii ayaa maadaama ay fiisooyin tiro badan loo geynayo intay doonto ayay ku dhufanaysaa adigii. Laakiin markaa bil lagu siiyo, 2 bil baa lagaa cunay, ogow. Marka wadankii aad timaadid aad tiraahid sharcigiisa qaado amba aad tiraahid wax xoogaha joog, ma joogi kartid, because waqtiguna xoog buu isku guraya. Adigii wadankii intaad joogtid iyo intaad ka soo baxday iyo inta ayaamaha kugu horeysa wadanka aad joogtid aad ku cusub tahay ee bilow aad ku tahay, jaa waqtigii nus oo nus waabad cunto waa isticmaashay. Hadda marka waxa weeyaan dhibaatada taalaa waxay tahay 2 bil marka lagaa cunay waxa weeyaan lagaa saaray, halka qofka dalxiistaha isagu marka waxa weeyaan uu fiisaha dhiganayo bil la siinay, isagaa bil baa la ogolyahay. Qofka caafimaadku imanayana 3 bil baa lagu ogolyahay. Adoo caafimaad ku imid ama caafimaad raba ama lagu kaa soo talagalay inaad 3 bil caafimaadkaagu ahaado, haddii bil lagu siiyo maxaa kugu hagaagaya? Wax kugu hagaagaya ma jiro. Dad fara badan oo igu soo caawadaa jira, waxaa sano maxaan qaban karnaa, maxaad noo samayn kartaa, maxaan samayn karnaa? Wax la samayn karaa ma jiro. Haddaa sharcigii uu intaas lagu kaa soo sameeyey oo waddankan aad ku timiday, dee laguma biirin karo, bishii laguma kaa ziyaadin karo, because adduunkiina iminka uu isbedelay. So waxa weeyaan way si adkaanaysa haddaba marka kasii dambeysa in wixii si khaldan lagu soo sameeyey halka dambe laga saxo. Waagii hore way noqonaysay. Marka waxa weeyaan halkan waxyaabahan iga sheeg waxaa kamid ah: kow, agensiga aad u tegaysaan marka hore haddaad ku qasban tihiin. Iminka dadka dhalinyarta joogta Soomaaliya mar walba agenciyada u tagaan ku horeeyaan. Agensiga inaad iska eegtaan ood hubisaan inta qof uu agensigan wax usoo saaray aad eegtaan, ama aad eegtaan inta waxa weeyaan dadkan uu soo saaray fiisooyinkiisu inay sax yihiin, inay khalad yihiin. Laba, in agensigan waxa uu soo saarayo iyo agenciyada kale ay soo saarayaan ay waxa weeyaan isku mid ay ahayn. Hadda lacagta nimka haddii kale ku idhaahdo $5,000 waa lacag fara badan, ama 10,000 ama 5,000 ama 3,000 ama 2,000 ku idhaahdo, kana uu ku idhaahdo waxaan kugu dhammaynayaa 7,000, amba lacagta hadday isku mid noqon weydo, taasina jeebkaaga ayay ku xidhan tahay. Inaad kana hubisid lacagta intuu kaa odhanayo, kana aad hubisid lacagta intuu kaa odhanayo. Okay, hab fudaydsiga sida ay wax kugu soo dhammaynayaan inaad iyadana aad eegtid. Kani boqolkiiba imisa ayuu kugu soo dhammaynayaa macluumaadkaaga iyo fiisahaaga iyo informationkaaga? Ma 100% ba? Ma wixiiyo sax ah mise waa 50%? Ma 20%? Ma 60%? Ma 70%? Inaad iska hubisid, inaad informationka aad hubisid. Dhalinyar fara badan waxaa jira asxaabaan nahay oo ka furatay wadankii agency. Agenciyada qaarkood qaar fiican oo lagu kalsoon yahay oo dadka sidooda wax ugu dhameeyo wanaagsan baa jira oo alla ka baqle, iyo qaar aan alla ka baqlahayn oo si wanaagsan qofkii aan ugu dhameynayn oo logooyadan aan kasoo sheekeynay oo kale dadka ku sameynaya ayaa jira. Marka agency walba iska hubi, iska eeg, iska baadh inta lacagtaada iyo waxaaga waxa weeyaan hadhow toole caqabad ay kaaga iman. Hana noqon qofka bilowga iska soo boodo oo iska soo ordo oo iska imaada dibadda oo kusoo bixitaan ay ka tahay, halka markuu imaadana gadaal ka calaacala oo idhaahda ni arrintaasi agensigaasaa igu sameeyey, agensigaasaa igu sameeyey, wadankii markaan joogay maana eego, iminka maxaan qaban karnaa, maxaa la samayn karaa? Waqti ay wixii ay waxa weeyaan waxba aan la qaban karin haddaad calaacashid faa'iido kuma tarayso. Marka waxa waaye, kow, agenciyada qaarkood dadka may dhacaan mise ma dhacaan? Way dhacaan. Laba, adiga maadaama aad tahay qofkii lacagta ku aaminayay ee waxaagii macluumaadkaa u dhiibanayay, may tahay inaad hubisid mise ma ahin? Way tahay. Saddex, agenciyada inaad kala baadhid may tahay mise ma ahin? Way tahay, oo aad eegtid inta qof ee si sax ah 100% uu wax ugu soo saaray iyo inta uu wax ugu soo saari waayey sideedii. Okay, sharciga in adiga aad baratid sax may tahay mise maaha? Way tahay. Sharcigu waa maxay? Waa saddex. Fiisuhu waa saddex, saan mar walba aan soo sheego. Kow, fiisaha waxbarasho inuu 3 bil yahay, oo haddii bil laguu soo saaro halka adoo jooga aad diidi kartid ood odhan kartid anigu 3 bil baan leeyahay, waa in aad labadeedii bil isoo dhammaystirtaan. Laba, haddii aad dalxiis aad tihid waxa weeyaan oo bil lagu siiyo waa saxdii, taa sharciga waad garanaysaa, waad iska soo qaadanaysaa. Saddex, haddii caafimaad u imanaysid waa 3 bil.
Haddii lagu idhaahdo 2 bil baan ku ogolnahay, iska diid. Annagu 3 bil ayaan rabaa, ma igu soo samaynaysaan mise igu soo samaynaysaan? Lacagtaada ku haysa, because meesha agency fara badan bay leedahay. Kan hadduu sidaad wax kugu soo dhamin waayo, ka qaado lacagtaada, kii kale u tag, sideedii ha kugu soo dhammeeyo. Ma ahayn qasab in aad mid quraato un aad macluumaadkaaga iyo lacagtaada iyo waqtigaaga ay kaaga dul dhammaadaan. Okay, shantaa shay ayaa muhiim inaad iska eegtid: agencyga inaad iska eegtid inuu yahay mid sax iyo mid kale. Laba, inaad waxa weeyaan eegtid inta qof uu si wanaagsan wax uga soo saaray inta kale. Laba, in aad adiga sharcigaa garan kartid. Saddex, in aad waxa weeyaan halkaas adoo jooga aad waxaaga aad ku qaadanaysid. Shanna, inaad lacagta aad waxa weeyaan aad eegtid agencyga intuu kaa qaadayo, kan kale intuu kaa qaadayo, kan kale intuu kaa qaadayo. Isku mid ma ahayn, dadku way kala duwan yihiin. Anuu haddaan agency furto oo intaa qofka keen aan ka leeyahay, kan kale isku qiimo ma noqon karno. Marka waxa weeyaan dhalinyar fara badana caqabad waxaa ka haysata ee lacagta intaa leega keena laga leeyahay oy hayn soo bixitaankeygii. Maxay soo baxaan? Qof 5,000 keen laga leeyahay halku ka keenaya, oo weliba ay usii hadhan tahay banki statement iyo inuu xildhibaan u tago oo u yeedho oo laaluush uu bixiyo 150 lacagood. Marka dhibaatooyinka fara badan baa jira. Intaa waddankaad kasoo bixin, u fiirso si tartiiba. Dadku badanaa wax u fiirsitaanka ma jecle, waxay jecel yihiin waddankaa lagaa saaraya, hurur fiisihii baa lagu soo saaray marka la idhaahdo, qofku iska soo baxa, laakiin gadaal bay ka calaacalaan dadku. Marka waxa weeyaan iska hubi, la soco wax walba adoo halkaa jooga kusoo dhamayso, wixii sharci leh oo cad ku imo. Dadka qaar waxaa jira jaamacad baa lagu soo saaraya, admission baa loo soo saaray, waqti khaldan ba admission loo soo saaray. Admission waa lagu kaa soo saari karaa, waad ku iman kartaa, laakiin jaamacad isma qori kartid, sharci waddanku ma qaadan kartid. Waqtiga haddaad kusoo hagaagtid wax walba ay xidhan yihiin. Waxaa jira waqti wax walba ay furan yihiin, waqti walba ay xidhan yihiin waa jiraa. Marka maxaad samaynaysaa? Qof wadankii jooga, wadankan aad rabtid inaad tagtid, wadanku doona ahaado, qof kaasii horeeya ayaad wareysanaysaa: "Niyo, waxaasaa rabaa inaan xereyste, waqtigaas waxaas muu furan yahay mise ma furno? Maan kusoo qaadan karaa fiisa mise kuma soo qaadan karo? Waqtigee habboon inaan ku imaado, waqtigeesa habbooneyn?" Macluumaad in adigu aad raadisid oo gadaal aad ka calaacalin ayaa muhiim. Marka asxaabta qiimaha badan, muuqaalkan wuxuu kuu noqonayaa muuqaal indhaha ku kala tusaya wax weeyaan ajansiyada aad wax ka xareysanaysaan in aad iska eegtid ood iska hubtid. Ana hadda iminka waan kuu sheegay, asxaabta qiimaha badan, ma ahin inaanan aan weerar ku qaaday ajansiyada oo dhan, maya, ajansiyada qaar waayo. In runta loo sheegana waa muhiim, waayo halkan dadka imaada qaarkood waxa ay badanaa ay ka sheegtaan dhibaato ajansiyada qaar. Marka asxaabta qiimaha badan, muuqaalkan iyo muuqaal kale ee ku xiga insha Allah inta kulmi doona. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Like, subscribe meel walba joogtaan caalamka. Waxaan leeyahay la socdo wanaagsan.